Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkaygii, barnaamijkiinii iyo barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagna ayaan ku dabagalnay. Haddii Alla awooda sare leh ogolaado, caawa Raadraac wuxuu qaas u yahay ama gaar u yahay ama gaar uga faalloon doonaa musuq maasuqa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag la geli doonta musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee dagaalka Shabaab markii laga yimaado musuq maasuqu ee la degay. Waxaan ka faalloon doonaa ayaa dhiirigeliya musuq maasuqa, see uga guuleysteen dalalka horumaray musuqa, ee maxayse tahay dadka Soomaaliyeed kaalinta ay ka geysan karaan in musuq maasuq dowladdu ay la dagaalanto iyo xatooyo xoolo dadweyne, oo sidii ay dowladda Soomaaliya waxyaabaha shacabka ay ka qaaday ee canshuurta ah ay dadka ugu laaban karaan, musuq maasuq sida looga ilaalin karo ayaan barnaamijka kaga faalloon doonaa. Waxaa ila joogay stuudiyaha Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo dhaqaalaha bartay, islamarkaasna ka faallooda dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Inta aanan u gudagelin musuq maasuqa iyo mowduuca iyaga caawa, ayaan rabaa saaxiibayaal in aan ka hormariyo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Ciise Faarax oo ka tirsanaa warbaahinta dowladda, wax badanna usoo shaqeynayay. Qoraa ayuu ahaa, sidoo kale bare ayuu ahaa, ruucaddaa saxaafadeed oo in badan saxaafadda Soomaaliya kusoo dhex jirana wuu ahaa. Waryahayaga Aamine Xuseen ayaa geeridiisa ka hor warbixin gaara ka diyaarisay saxaafadda Soomaaliya iyo doorkii ay kasoo qaateen muddadii uu soo shaqeynayay iyo shaqooyinkii ugu adkaa ee warbaahinta Soomaaliya ay qabatay. Waxaana warbixintaasi oo ay soo diyaarisay kol hore intii uu noolaa, Allah u naxariistay Ciise Faarax, ay ka diyaarisay ay u dhigneyd sidan.
Shaqada aan qaban jirnay day and night aan u shaqayn jirnay, habeen iyo maalin aan shaqayn jirnay anaga.
Saxaafadda Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana jira dad taariikh iyo sooyaal ku lahaa u saldhigidda mihnada saxaafadda oo heer sare ka gaaray. Ciise Faarax Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka muddada dheer ku dhex jiray saxaafadda, waana waaye arag saxaafadeed, waana qoraa wax ka qora sheekooyinka iyo taariikhyada kala duwan ee ka dhaca dalka. Waxa uuna hadda ka mid yahay dadka wax ku qora wargeyska Dalka oo horey loo yaqiinay Xidigtii Oktoobar xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka.
Xidig Oktoobar aa dhihi jiray, laakiin inta markaan nimid aan kusoo wareegnay waa markaan wargeyska Dalkan u bixinayo, dhinacaasaan degnay. Markaas waxaan ku shaqayn jirnay madbacaan lahayn, qeyb oo guddiga oo shaqaalaha oo mushaarka bixisa iyo qeyb wargeyska ah. Hadda waa arka kale waa ugu soo karaa. Qaybtaasaan kamid ahay aniga. Xafiis gaar aan lahay. Axmedey nin la yidhahdo hadda oo Etoobiya ku dhintay, nin wuxuu ahaa aan ku xiga, isaga nagu sarreeyey, Allah u naxariista, waa dhintay. Cabdi Idriis waa dhintay. Qoraalada aan qoraynay qoraalada ugu fiican aan qori jirnay waa la helayna hadda maalin meeshaan geli karin maahayna. Qoraalada ugu fiican ayaan qori jirnay oo sheeko noqotay oo taariikh noqotay, waxyaalahaas dhan waan qori jirnay. Dadkii aniga aan tababaray saddex afartii ugu khatarsaneed waa dhimatay. Wargeyska guri baan ku shaqey jirnay, guri baan kusoo saari jirnay. Anaan leader u ahay, anayna isoo marsii jireen, waa soo jiray, saasuu ku bixi jiray. Allah u naxariista Maxamed Saabi, asaga huwa nafsahu habeenkana wuu imaan jiray, waana kontrooli jiray, waana kormeeri jiray, waan kormeeri jiray. Waxaa waaye wargeyska aad ayaa interest u ahay, waxaa waa la danaynaya, qaar loo baxa la diidayo. Burburka kadib waxa haddaan ogtahay adiga wargeyska Dalka aan u qabano, dalka aan u qabano ayaan haynaa, hadda aan gacantan ku haynaa. Wargeyska anagaa daabacno, anagaa wareejino.
Ciise Faarax keliya ma aha waaye arag saxaafadeed ee waxa uu bare saxaafadeed ka ahaa iskuulle ku yaala Muqdisho oo saxaafadda ku baray wariyaal iminka Muqdisho si weyn looga yaqaano.
Macalimiinta saxaafaddu waa caddahay, banaanka taalaha waxay ku caddahay. Waxaa waaye qofba qofka kale uu ka akhris badan yahay waa ka horumarsan yahay. Kulli dibadday jiraa, walaa waa badan yahay. Amiin Camiraa ka mid ah oo xagga wuxuu iga qaabilsanaya sawirada Alcadaalaha, dadkii waxaan baray kamid yahay. Dad badan wax soo baray maaha isaga keliis maaha, agaasimaha keliis maaha, dad badan.
Khibradda iyo waayo aragnimada uu u leeyahay ka shaqeynta saxaafadda, Ciise Faarax Maxamed waxa uu kula wadaagay dhalinyarada jecel ku biiridda ama ka shaqeynta saxaafadda in ay qaataan taladan.
Waxaan fariinteedu waa caddahay, wax kale ay ku caddahay waxaa waaye, waa arkay dhalinyarada inta joogta dhan, gudaha iyo banaanka wax rab ha ahaadaan, dadku wax ma akhriyaan. Haddaadan wax akhrinin horumar ma sameyni kartid. Waxaa waaye warqadan inta taalo inaad yeestid aad sugtid maaha. Haddaa akhrisid aad ku noqoto ku noqoto, haddaa ka sugaysid ninkaa u gestay walaalo caawin aad tirahayd, danaa kugu jirta. Waxaa waaye moor adiga aad wax akhrinaysid, moor hore u soconaysid. Haddaadan wax akhrinaynin weligaa ma soconaysid. Qofka wariyaha ama journalistaha waa inuu wax badan akhriyaa. Hadduusan waxba akhrinaynin waxba ma qabanayo, baan waa waxa samaynaysid.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Aad ayay u mahadsan tahay Aamine Xuseen, waryahayaga. Warbixintaas ayay nooga diyaarisay intii uu noolaa Allah u naxariistay Ciise Faarax Maxamed oo ka mid ahaa wariyayaashii warbaahinta qaranka muddada usoo shaqeynayay. Wargeyska Dalka ayuu si gaara qoraa uga ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa rugcadaa saxaafadeed iyo bare saxaafadda soo baray dhalinyaro badan oo maanta magac ku leh gudaha saxaafadda Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto qoyska, ehelada iyo asxaabtii uu ka baxayna sabir iyo iimaan eebbaha ka siiyo. Aan usoo laabano barnaamijka iyaga Raadraac iyo oo aan si gaara caawa kaga hadli doono musuq maasuqa. Yaa dhiirigeliya musuq maasuqa? Warbixin gaar ah Cabdirasaaq Shiine ayaa nooga diyaariyey oo qalinka u qaatay.
Dowladdu waxa ay si isku mid ah ula dagaalamaysaa khawaarijta oo caqabad ku ah nabadda iyo musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Dhanka la dagaalanka khawaarijtu, dowladdu waxa ay ku qaaday dagaal saddex waji lahaa. Dagaaladaas waxa ay keeneen guusha ah in la wiiqo awooddii khawaarijta Al-Shabaab. Markaan dowladdu waxa ay ku dhawaaqday dagaal xoog leh oo ay ku qaadayso musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku kaca musuqmaasuqa dadka qaarkood ay ku dhiirigeliyaan xatooyada uu sameynayo.
Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanaya, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daara dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Cadowga muuqda ee aan leenahay waa khawaarijta, waxaase jira mid aan ka liidan oo bulshadu ay caadi ka dhigteen.
Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno.
Si looga hortago musuqmaasuqa, hay'adaha dowladdu ay ugu horeeyaan hay'adaha garsoorka waxaa ka dhex bilowday isla xisaabtan iyo in laga fogaado xatooyo hanti dadweyne.
Cidda keliya hatee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda uga xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaadin.
Diinta Islaamka sidee uga hadashay ammaanada, khiyaanada iyo musuqmaasuqa?
Marka ammaanadoo la khiyaano mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas-uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuq maasuqa la sheegayo. Intay shareecada islaamka, qur'aanka iyo axaadiista nebiga ay daweeyeen musuq maasuqa, nidaam bani aadan sameeyey ama diinkii loo daweysay anigu ma maqal mana arag. Waxaad arkaysaa nabiga sal alla alay slam uu yeeli jiray Mas-uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas-uuliyad ii dhiib, waaba u diidi jiray Nebiga sal alla alay wasalam. Mas-uuliyadan rabaa mi ahaa, waa loo diidaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay cadaalad, ammaan, horumar inaysan imaan karin haddii aan cadaaladda la horgeynin shakhsiyaadka wax isdaba marinaya ama musuqmaasuqa ku kacaya.
Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugeen? Ninkaa garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun ahaa loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirina oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan.
Dagaalka ay dowladdu ku wajahayso dadka xatooyada ku sameynaya hantida loogu adeegayo dalka iyo dadka ayaa ku soo aadaya xilli la soo xiray dad lagu eedeynayo xatooyo hanti dadweyne.
Waa mahadsan yahay waryahayga Cabdirasaaq Shiino, warbixintaasi musuq maasuq oo nooga diyaariyey. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee kaalin uga geysan karaan la dagaalanka musuq maasuqa iyo su-aalo kale oo hor leh? Si aan bal wax badan uga ogaano, waxaan caawa hordhigaynaa Doctor Axmed Qadar oo dhaqaalayahan ah, kana faallooda dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Qadar, soo dhawow marka hore. Marka xiga, yaa dhiirigeliya musuq maasuqa Soomaaliya?
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa jira arrimo badan oo sababi kara ama keena ama ku kalifi kara qofka inuu ku kaco wax la xiriira musuq maasuq. Marka saa usoo koobno, Soomaaliya markii la joogo xilligan, waxaa dadka ku dhiirigelinaya inay musuq maasuq sameeyaan run ahaantii waa saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye systemka ama habraacyada u degsan dowladda oo aanan aada u adkeyn. Run ahaantiina ma ahan eed, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso dagaalo, dowladay Soomaaliya soo mareen heerar kala duwan ay soo mareen. Taas ayaa ka dhigtay in hanaanka ama habraacyada u degsan qeybaha kala duwan ee dowladda inay ka hooseeyaan standardkii loogu talagalay. Marka waxay u nuglaanayaan inay meeshaas ay ka dhacdo musuq maasuq. Marka waa midda koowaad. Midda labaad oo sababaysa ama dhiirigelinaysa musuq maasuqa Soomaaliya waxaa weeye isla xisaabtanka oo aada u hooseeya, heerkii la raba aana gaarsiisnayn. Sababtoo ah haddii muddo ay soo socon lahayd in qofkii musuq maasuq sameeya la dabagalo, lasoo qabto, la xiro, lala xisaabtamo, run ahaantii musuq maasuqa intaa uu ka yaraan lahaa. Midda saddexaad oo dhiirigelinaysa musuq maasuqa Soomaaliya waxaa weeye habdhaqanka ama valuega ama qiyamka dadka badanaa ka shaqeeya ama ku kaca corruptionka oo aada ugu hooseeya qiyamkooda. Ayaka keliya maahan, bulshada laftirkeeda qeyb weyn ayay ka yihiin. Run ahaantii sida badanaa warbixinada lagu sheegay ama cilmi baarisyada inta badan lagu sheegay waxaa weeye, ama Soomaaliya oo kale markii la fiiriyo, Waxaa laga yaabaa qofkii lacag dhacay oo guryo ku dhistay in la dhiirigeliyo lo qofkaas waa qof wixiisa dhacsan kara ama awood leh ama cadkiisa goosan kara. Marka saddexdaas qodob iyo kuwo badanoo hoos imaanaya waa waxa Soomaaliya 30kii sano dhiirigeliyey in dad badan ay la fududaato inay geystaan falal la xiriira musuqmaasuq ama xatooyo ama waxay rabaan ha noqdaan. Waxaa kaloo muhiima, dadku badanaa waxaa laga yaabaa inay musuqmaasuqu u yaqaanaan lacag la qaato, ku takrifalka awoodda, qofkoo ka leexda habraaci, waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan musuqmaasuqa.
Musuq maasuq waayahay. Shacabka Soomaaliyeed sidee kaalin uga geysan karaan marka haddii dowladdu dagaalkaas musuq maasuqa ay ku qaado?
Shacabka laba arrinba way u furan tahay si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka musuq maasuqa. Midda koowaad waxaa weeye in qofka haddii uu arko, kasoo qaado kale, qofkan lacag ayuu meel ka bixinaya, canshuur ama adeeg dowladda wixii lamid, hadduu dareemo wax musuq maasuq la xiriira, qofka waa inuu diido ama u report gareeyo dowladda qeybaha qaabilsan. Waa midda koowaad uu sameyn karo. Midda labaad oo ka muhiimsan waxaa weeye dadka uga qayb qaadan karaan la dagaalanka musuq maasuqa waxaa weeye in dadku ay u muujiyaan qofka musuq maasuqa sameeyey inuu wax xun sameeyey. Waa wax xun, laakiin waa inay u muujiyaan oo qofka lagu ceebeeyo, aanan la dhiirigelin. Laakiin hadda waxaa u moodaa uun dadka dhan maaha, laakiin dadka qaar inaysan fiirinaynin qofkan lacagta meeshuu ka keenay. Midda saddexaadna waxaa weeye in dadku ay qayb ka noqdaan wacyigelinta ama barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dadka wacyigeliyaan, qof kastana qof kale ku dhiirigeliyo ama u sheego in musuq maasuq uu yahay wax xun, asagana uusan ku kicin. Intaas waa waxa ugu muhiimsan oo dadku ay sameyn karaan, laakiin dowrka ugu muhiimsan waxaa iska leh hay'adaha dowladda ee shaqada ku leh ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Indhaha dadku wax kasta way qabtaan, wayna arkayaan. Waxaad arkaysaa qof mushaarkiisa la yaqaano inta uu yahay, meesha uu joogo iyo waxa uu qaato, haddana dhaqaale intaas ka badan magaalada dhexdeeda kuleh oo ama ganacsiya ka sameynaya ama dadkaas oo kaleeto. See loo muujin karaa waxa ay haystaan iyo meesha ay ka keeneen in laga daba tago ama kiiskooda la ogaado?
Adduunka dhibaatooyinka musuq maasuqa Soomaaliya wadamo badan ayaa ugu horreeyey, waxaana jira qaab ay u maareeyeen. Marka badanaa habraaca waxaan kasoo qaadan karnaa wadamadaas, laakiin qodobkaa ka dhawaajisay oo ah qofka waxa uu qaadanayo iyo habdhaqankiisa maaliyadeed inay aada u kala duwan yihiin. Waxaa jira wax loo yaqaano life style audit, in qofka la baaro habdhaqan qaabka u nool yahay, ayadoo la fiirinayo qofkan kasoo qaad mushaar wuxuu qaataa 600 oo kale ama 1000 ama 2000, nolosha qaabka uu nool yahayna hadday ka badan tahay 2000 ama kunkii uu qaadan jiray ay ka badan tahay, qofkaas waxaa fuulaya calaami su-aal. Then qofkaas asagoona waxba loo dhimin ayaa waxaa la baari karaa qofkan waxa dheeraadka halkuu ka keenay, qofkan ma dhaxalaa, ma shaqo labaaduu qabtaa, qofkan ma hanti horuu lahaa, ayadoona qofkii sumcadiisii aan lagu
iyo magaciisii waxba aan loo dhimin.
Hadda wadamadan deriska ah life style auditkaas way sameeyaan. Badanaana waxaa lagu sameeyaa shaqaalaha dowladda, qeybaha private ka midna ama ganacsiyada gaarka loo leeyahayna way adeegsadaan. Marka waa qaabka ugu fududoo la sameyn karo. Marka taasna waxay soo hoosgelaysaa isla xisaabtankii, qofkan inuu ogaado inuu jiro isla xisaabtan, qofkana markaas uu wacyigiisa uu joogo, marka culayska ayaa yaraan lahaa.
Waay, maxaa hoos u dhigay marka in isla xisaabtankii Soomaaliya markaad ka eegto dunidana aan kaga duwannahay, in qof hebel oo la yaqaano oo dal hebel u dhashay asigoo aan ogeyn xabsiga loo taxaabay, markii uu ogaadayna uu ku baraarugay 10 sano ka hor waxyaabo uu isdaba mariyey?
Waa midii hadda aan ka hadalno oo hore ah. Mogtahay wadamadu maalinba marxaladay soo mareen xagga musuq maasuqa. Taariikhda markii dib loo fiiriyo, wadamo badan oo hadda musuq maasuqooda uu eber yahay ama uu aada u yaryahay, marxalad Soomaaliya ka xun ayay soo mareen. Laakiin maalin kasta maxay sameynayeen? Inay dib ugu laabtaan habraacyada maaliyadeed, kuwa aanan maaliyadda la xiriirin, canshuur aruurinta, qaabka shaqaaleysiinta. Marka qayb kasta oo shaqada dowladda ah inta badan waxay ka sameeyeen habraacyo. Marka habraacyadaasa waxay muujinayaan in hadhow Guddiga ama la dagaalanka musuqmaasuq oo kale inay fiiriyaan habraacyadaas, kadibna ay soo qabtaan qofkii musuqmaasuqa sameeyey. Arrintaa ka dhawaajiso ah in badanaa saxaafadda lagu arko qof 10 sano ka hor tillaabooyin uu qaaday loo ciqaabo, waxaa keenaya hanaanka dowladeed ee isla xisaabtanka, kaasoo hay'ad ka madax bannaan hay'adaha kale ay jirto, hay'addaasoo shaqadeeda ay tahay ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Oo dhaqdhaqaaqyadii wax kastoo lasoo maray, meesha ay ku baxeen wax ka ogaanaysa.
Tusaale oo kale, qofkii markii la ogaado kale kiis musuqmaasuqa inuu jiro, badanaa waxay sameynayaan baaritaanka. Marka baaritaankana qofkii waxyaalo badan oo lagu ogaan kara ayaa jira. Marka waxaasoo dhan waxaa asal u ah midii bilowgii aan ka dhawaajino, ah habraacyo iyo system automated. Automated waxaan ula jeedaa system technology la jaan qaadi karo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa 30 sano kahor qaabka lacagta loo aruuri jiray, 30 sano kahor qaabka lacagta loo bixin jiray, 30 sano kahor qaabka lacag dadka loo shaqaaleysiin jiray iyo maanta inay kala duwan yihiin. Maanta wax kasta technology ay ku xiran yihiin. Tusaale oo kale, qofka lacagta meeshuu ku shubay wuu yaqaanaa, lacagta qaabka loo isticmaalayo waa la yaqaanaa, qaabka loo bixiya, nidaamka ee marayso. Marka waxaasoo dhan qofka 10 sano kahor wuxuu sameeyey in lasoo qabto, waxyaalaha fududeynaya waxaa weeye technology-ga iyo systemka iyo nidaamka degsan, nidaamkaasoo maalinba meel laga dhuujiyey, meel laga hagaajiyey, heer uu gaaray in nidaamka ama systemka uu qabanayo qofkii xeendaabkaas ka baxo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya 10 sano kahor ama 15 sano kahor musuqmaasuq meeshuu joogay iyo maanta inuu kala duwan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii tallaabooyin la qaado, khibraddii wadamada dariska, kuwii naga horreeyey, kuwa lamidka ah, waxaan aaminsanahay in musuqmaasuqa intaanu ka yaraan doono sanad sanad ka dambeeya.
Waayahay Qadrow, caqabadaha Soomaaliya, dagaalo sokeeye ka dhacay, dalku wuu burburay, dowladda dhexe kadib hadba maraaxil soo kabashaa ayaan hiigsanaynaa oo dowlado qorisu dhiibaha ayaa dalka hadba meel soo gaarsiiyey. Caqabadaha Soomaaliya ay kasoo kaban la-dahay musuq maasuqa qayb ma ka yahay?
Qeyb weyn ayuu ka yahay. Waxaan rabaa waxyar inaan ay bulshada ogaadaan. Hadda tusaale ahaan dhaqaalaha Soomaaliya inta badan waxaa la sheegay in uu ku tiirsan yahay 60% wax ku dhow ka miisaaniyadeed ama taageerada beesha caalamka. 40-ka soo harayna uu yahay dakhliga gudaha iyo Soomaalida waxay iska aruuriyeen. Marka waxaa in la isweydiiye mudan, haddii dakhliga si fiican loo aruurin lahaa, si fiicanna loo maamuli lahaa, waxaa laga yaabaa 60% in Soomaaliya isku filnaan leh. Marka waa run, musuq maasuqa sidaa ka dhawaajisay wuxuu ka mid yahay qeyb weyn caqabadaha Soomaaliya keena markasta dib u dhaca, sababtoo ah haddii dakhliga 60% dowladda la taageero, haddii si saxa loo soo aruurin lahaa, adeega dowladda waxaa iska bedeli lahaa. Labo, dowladda waxay ka maarmi lahayd taageerada beesha caalamka. Saddex, dadkuna waxay heli lahaayeen kalsooni ay ku qabaan hanaanka iyo nidaamka ama tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Marka ani waxaa aaminsanahay waa cudur weyn oo dadku aysan ku baraarugsanayn, muddana soo jiray, dawadiisana ay tahay in mas'uuliyadda keliya dowladda maahan, qof kastoo Soomaaliyeed uu qeyb weyn ka qaato la dagaalanka musuqmaasuq. Waxa ugu horeeyana waxaa weeye qofka naftiisa inuu ka bilaabo, inuu asaga musuqmaasuq uusan qeyb ka noqon uuna sameynin.
Tulqadarow, dalkeenu wax soo saar ma lahan oo warshado waaweyn ma samaysna, kheyraadka iyo ka faa'iidaysigooda iyo inaan la soo baxnana way yaryihiin. Maalgashiyo iyo dad ajaanibana dadkayaga kuma dhex noolo oo dalkan maalgashiyo waaweyn oo sidee loo oran karaa musuq maasuq Soomaaliya wuu ka jiraa?
Musuq maasuqa inta badan dadku waxay u fahansan yihiin uun lacag meel qof uu ka qaatay wax lamid. Waa run, wax soo saarka Soomaaliya aada u hooseeya oo waxa ugu badanoo nolosha aan isticmaalno waxaa ka keenaa dibadda oo cuntada ay ka mid tahay. Laakiin musuq maasuqa wuxuu ka imaanayaa intii yareedoo 40% dakhliga dowladda ah uu ka yahay waxsoo dakhliga gudaha, asagii ayaa waxaa laga yaabaa si la rabay dowladda inuusan soo gaarin, si la rabana aan loo aruurin. Musuq maasuq wuxuu kaloo ka imaan karaa, sida warbixinada lagu sheegay, lacagaha ama shaqooyinka loogu talagalay in wax looga qabta arrimaha bini'aadanimada.
Oo laftirkooda dadkii wixii loo soo dhiibay sidii la rabay aanu u gaarin. Musuqmaasuq wuxuu ka imaan karaa hanaanka ama nidaamka adeeg bixinta dowladda. Marka musuqmaasuqa waa erey ballaaran oo qeybo badan taabanaya. Marka wax soo saarka gudaha keliya yaraantiisa macnaheeda maahane, dakhliga gudaha culeyskaas wuu ka imaan karaa, wuxuu ka imaan karaa arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimo kaloo saameyn ku leh shaqada ama howlaha dowladda ee qabanaysa iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxa ugu badan oo imaan kara waxaa kamid, tusaale oo kale, haddii qofkan qaabkii saxda ah aan loo shaqaalaysiin, laftirkeeda waa musuqmaasuq. Waxaa laga yaabaa inaysan dowladda lacag markaas
Oo habraacyadii iyo nidaamkiiba aan la marin.
Aan la marin. Marka kaasoo kale wuxuu noqon karaa qeyb musuqmaasuq ka mida. Marka un dadku fekerka ay ka haystaan oo keliya waxaa weeye in qofka lacag wax la xiriiro. Waa mid kamida, waana midka ugu muhiimsan. Laakiin habraaci lagu tunto oo kale, ku takrifal awoodii oo kale, shaqadii oo si sax aan loo qaban, qofka shaqadii waqtigii loogu talagalay hadduu soo gelin, waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan musuqmaasuqa, wayna soo hosgelayaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa halhays u noqday canshuur bixiyayaal inay yihiin, ganacsataduba ha u badnaatee, oo inta badan waxbaa soo dhoofoo la keenaa dalkan, ganacsiga u badan, dhismayaashii kobcaya, Soomaaliya xoogaa isbedel ayaa ka jira soo kabasho ah. Sidee dadka Soomaaliyeed canshuurta dowladda ay siinayaan loogu celin karaa?
Waxaa loogu celin karaa, sideedaba canshuuraha waa qeyb ka mida dakhliga dowladda. Qaabka loogu celin karana waxaa weeye in dakhliga ama canshuuraha si saxa loogu sheego miisaaniyadda dowladda, kadibna dowladda ayadoo tixgelinaysa baahida hortabinta u leh ee bulshada u baahan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaale iyo wax lamidka, hadba awoodda dowladda ay leedahay in qayb qayb dadka loogu celiyo. Wadamadana waxay sameeyaan waxaa weeye, kasoo qaad dowladda haddii $100 kale canshuura haysto, su-aasha ugu muhiimsan oo laisweydiinaya waxaa boqolkan see loo isticmaali karaa? 10 waxbarashaa loo isticmaali karaa, 20 kaabayaasha dhaqaalaha. Micnaha waxaasna waxaa lagu muujiyaa, inta badan lagu sheegaa miisaaniyadda dowladda markii la dejinayo, weliba qeybta qarashaadka ayaa lagu muujinaya. Waa aragtay miisaaniyadoo kale, waxbarashada intaasaa loo qoondeeyey, caafimaadka intaasaa loo qoondeeyey. Ujeedka wuxuu yahay in dib dadka loogu celiyo wixii laga qaaday. Waxaana muhiima dadka canshuur bixiyaha ah, qofka canshuurta hadduu bixiyo waxaa fiican in dib loogu celiyo si qofkii uu ugu dhiirado inuu wax badan bixiyo. Laakiin qofka hadduu dareemo in waxa uu bixiyey wax u dhigma uusan helin, micnaha ma dhahayo 100% wax u dhigma hadduusan helin, waxaa imaanaysa qofkii musuqmaasuq inuu qayb ka noqdo, oo qofkii lacagtii 100 haddii loogu talagalay 70 uu bixiyo, mar 40 uu bixiyo, sababta wuxuu aaminsan yahay inaysan lacagtan dib ugu soo laabanin. Marka qaabka dadka loogu celinayo waxa ugu muhiimsan waxaa weeye priority-ga ama barnaamijyada hortabinta u leh dowladda, kuwaasoo ku cad miisaaniyadda. Ila miisaaniyadda waxay ka hadlaysaa programyada ama qorshayaasha dowladda
si hadba loo kala horumarin doono.
Loo kala horumarin lahaa. Tusaale oo kale, waddan haddaa aragtid miisaaniyaddiisa 2% waxbarasho ay tahay, micnaheed waxaa loo jeedaa canshuurtii ama dakhligii dowladda 2% waxaa lagu bixiyey waxbarashada. Meesha waxaa laga dareemayaa marka ahmiyadda waxbarashada ee u leedahay. Caafimaadka waa lamid iyo kuwa kaloo lamidka ah. Marka waa muhim dadku, maadaama musuqmaasuq aan ka hadlayn, qodobkaa waa muhim si loola dagaalamo musuqmaasuq. Waxaa muhima dadku waxa ay bixiyeen wax u dhigma inay arkaan In loogu celiyo.
in lagu celiyo.
Laakiin qofka haddii uu dareemo in wixii uu bixiyey aysan usoo laabanayn, qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofku lacagta u dhiibayo aan kala qaybsan, ilaa waxa anigii soo gaari maayaan. Waana culeysyada hadda ka dhaca badanaa qaybaha kala duwan ee nolosha.
Oo askarigii ilaalada ahaa markuu inta soo qaban lahaa qofka geyn lahaa meeshuu canshuurta ku bixin lahaa, ay ku fududaato meeshaas inuu asaga siisto wixii wax ama ka yar ama ka badan, oo meeshaas asagii lagu baabi'iyo kiiskiisii.
Waa sax, sababtoo ah labada dhinacba culeyskuu ka imaanaya. Qofkii canshuurta bixiyey hadduu dareemo wixii inaysan dib ugu soo laabanayn, wuxuu bilaabayaa qaab waxaan iskaga dhaafi lahaa. Kan aruurinayana, sida madaxweynaha ka dhawaajiyey, haddii qofka noloshiisa wax laga bedeli.
Asagana wuxuu aaminsan yahay waxaan usoo laabanay. Marka qofkii bixinayay iyo kii aruurinayay labadaba haddaysan system ku qanacsanayn, waxaa imaanaysa marka heshiis oo gaar u ah oo duruufta ay keentay oo ah: war waxaan adigna kuu soo laaban maayaan, anigana ay soo gaari maayaan, maxaa xala? Marka sidaan ayeel waana waxyaalaha qayb ka noqonaya musuqmaasuqa iyo culayska hadda ka jira Soomaaliya ka jira inta ugu badan.
Soomaaliya. Waayahay, dalal soo kabasho ka sameeyey la dagaalanka musuq maasuqa dunida ma jiraan, Doctor Qadarow, oo ka najaxay ama ka nastay dhibaatooyinka lunsiga xatooyada xoolaha dadweynaha?
Sida bilowga aan ku sheegay, marxalad kastoo hadda Soomaaliya soo martay, waxaa xaqiiqa ah wadamo badan oo dunida hadda kuwa dhaqaalahooda horeeyo iyo kuwa dhexe inay soo mareen. Sidee uga gudbeen waa su-aasha muhiimka. Qaabkay uga gudbeen waxaa weeye horta kow systemka markaa dhahayo systemka maaliyadeed, kan aan maaliyadda la xirin, horta kow in la hagaajiyo oo loo sameeyo sidaa ka dhawaajisa habraacyo cad oo meeshay ka bilowdaan iyo meeshay ku dhammaadaan leh, qof kastana uu garan karo. Habraacyadana qofkii ka booda ama ka gudba in la ogaan karo, nidaamkana uu soo qaban karo. Horta waa midda koowaad. Midda labaad oo waddamadaas ay ugu gudbeen, qodobka koowaad technology-gaa soo gelayo, waana midda ugu muhiimsano. Maanta qaabkii hore wax loo aruuri jiray suurtagal maaha. Hadda qofka telefoonka iyo accountkii dowladda la isku xiri karaa, qofka uu ku tuuri karaa lacag. Midda labaad oo ah isla xisaabtanka iyo dabagalka iyo ciqaabta dadka qayb ka ah musuq maasuqa waa qodobka labaad oo muhiim. Qodobka saddexaad wacyigelinta, waana midda ugu muhiimsan oo hadda Soomaaliya ka maqano, in culummada, aqoon-yahanada, saxaafadda ay qayb weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee dhanka musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa qofkii in uu sida bilowgii aan ku sheegno kale, hebel waa nin cadkiisa goosan kara, waa nin awood u leh inuu matalaad sameeyo, waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan musuq maasuqa. Laakiin haddii la ceebeyn lahaa ama bulshadu ay u arki lahaayeen qofkan qof xun inuu yahay, waxaa laga yaabaa musuq maasuqa intaa inuu ka yaraan lahaa. Marka wadamadana waa waxa ay sameeyeen. Wadamada qaar eelaboorkoodu ku qoran yahay uma dulqaadanayna musuq maasuqa, xarumaha dowladda ayuu ku qoran yahay uma dulqaadanayna musuq maasuqa. Marka waxaasoo dhan laakiin waxay qaadan doonaan waqti badan. Macnaheedu hal arrin waa muhim: beris wax musuq maasuq lama soo afjari karo, sanad kadibna lama soo afjari karo. Waxay u baahan tahay waa cudur kale, sida cudurka doos yar qofka daawada loo siiyo si lamida waa in musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa u qaadano daawadiisa qaab sida daawada cudurka oo kale loo qaato. Maanta maxaa lala dagaalami karaa, maxaa la joojin karaa iyo kuwa kaloo lamid kara.
Waayahay, dunida oo aan qeyb ka nahay dalalka caalamka, sidee u ogaan kartaa Soomaaliya musuq maasuq inuu ka jiro ama eedaha aan leenahay ama noo soo jeedinayaan run ku noqon karaan?
Badanaa hadda hay-adaha musuqmaasuqa wax ka qora waxaa kamid ah hay-addan Transparency International iyo kuwo kaloo lamid. Qaababkay ku ogaadaan waxaa jira, inta badan waxay sameeyaan cilmi baaris. Waxaa jira dad cilmi baarayaal ah oo Soomaaliya u shaqeeya. Dadku waxay dhex galaan bulshada, waxaa laga yaabaa inay wax weydiiyaan nidaamka ama habraacyada dowladda, kuwa maaliyadeed, kuwa dhaqaalaha, kuwa howlaha caadiga la xiriira, inay baaraan ay wax ka ogaadaan. Marka cilmi baaristaas ayay waxay ku ogaanayaan markasta heerka uu la egyahay musuqmaasuqa. Sababta haddii bulshada wax laga weydiiyo, hay-adihii dowladdii la fiiriyo, habraacyadii la fiiriyo, habdhaqanka shaqaalaha la fiiriyo, bulshadii habdhaqankooda la fiiriyo, meeshaas qofka waxaa uga soo baxaya Soomaaliya heerka uu la egyahay musuqmaasuqa. Waxaa kaloo muhiima bulshada inay ogaadaan wadan aanan musuqmaasuq ka jirin ma jiro, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay waa la dagaalanka iyo dabagalka iyo ka hortagga falalka musuqmaasuqa iyo meesha ay ka imaan karaan. Waa waxa laisku dhaafay ee maahane bulsho 100% nadiif ah oo fiican ma jiraan. Soomaalidu waa dad fiican, diin leh, akhlaaq leh, laakiin waxaa keenaya waxaa weeye waxaa yar dabagalka. Markay aadahana Ay ku ogaadaan waxaa weye cilmi baaris inay sameeyaan, saxaafadday ka ogaan karaan kaysaskii ka dhacay, kuwii maxkamadaha la geeyey, dadka laftirkooda cabanaya.
Isla xisaabtankii.
Waxaasoo dhan waa qaabkay ay ku ogaanayaan musuqmaasuqa Soomaaliya inta uu leeyahay. Sanad kastana dee Musuqmaasuqa Soomaaliya waxaan uga jirnaa kaalinta koowaad, waa booso annaga iska leenahay.
Oo loo ku eedeeyo.
Weliba hay-addan Transparency International riboodo ay soo saaraan 30-ka sano Soomaaliya kaalinta koowaad, kaalinta labaad. Waa ficnaaleed in la weydiiyo
sababaha ay noogu dooreen kaalmaha hore.
Ama Soomaaliya isbedel ma samaysamay. Tusaale oo kale, kaalinta koowaad aan ku jirno, laakiin percentagekii maxaa iska bedelay? Waa su-aal muhiim in la weydiiyo.
Waayahay, Turqadarow, dunidu waxay ka midaysan tahay in la iscaawiyo dhibaatooyinka dabiiciga markii ay dhacaan kumaba sii jirtoba. Hadda tusaale cudurkii coronaviruska oo kaleeto aada dunidu iyo dalalka soo kabanaya loo caawinayo, Soomaaliyana qeyb ay ka ahayd. Dalal badan dadkoodii iyo kuwii shaqeynayayba waxaa lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen ama musuq maasuqeen waxyaabihii adeega bulshada loogu talagalay ee dalkaas lasoo gaarsiiyey. Soomaaliya wax ka hadlaya halkii wax ay mareen iyo qaabka loo bixiyey male. See laftirkooda hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya dabagal loogu sameyn karaa oo looga ogaan karaa xaqiiqooyinka iyo waxa ay na siiyaan iyo inta ay ka lunsadaan?
Waa run, cudurkii koroonaha kaysas badan waxaa laga yaaba musuqmaasuq inay dhaceen, laakiin qodobkan wuxuu dib ugu laabanayaa mar kasta isla xisaabtankii. Markaa dhehna isla xisaabtanka macnaheeda maaha qofka Soomaaliya keliya in lala xisaabtamo. Waxaa lala xisaabtamaya waa hay-adaha caalamiga laftirkooda. Wixii Soomaaliya loogu talagalay yaa u dhiibteen, halkee mareen, qaabkee loo maamulay, dadkii loogu talagalay ma gaareen? Macnaha waxyaalaha muhimkoo la isweydiinaya ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiima in dadku ay ogaadaan qofka musuqmaasuqa sameynaya waa qof systemkii qeyb ka mid ah. Markastana wuxuu raadsanayaa meesha jilcan uu systemka uu qofkan uga sameyn karo musuqmaasuqa. Sideedana qof banaanka joogo badanaa uma sahlan. Marka waana midda hadda naga maqan oo ah la xisaabtanka. Madax badan oo dowladdana way ka dhawaajiyeen in lala xisaabtamo hay-adaha caalamiga laftirkooda. Soomaaliya maxaa loogu soo dhiibay, yaa loo dhiibay, yaa nidaamkee loo maray, dadkii loogu talagalayna ma gaarin. Laftirkooda waa in la ciqaabi karo sida qofka Soomaaliga loo ciqaabi karo, ayakana waa in la ciqaabi karo, xaaladoodana la ogaan karo, waana muhim. Marka wadamada kaysaskii karoonaha musuqmaasuqa la xiriir uu ka dhacay, daday u xireen, dadaa loo ciqaabay, dadaa xabsiya u galay, dadaa hantida laga soo celiyay. Karoonaha keliya maahan, kaysaskan corruptionka ah ama musuqmaasuqa meel kastay dhici karaan, ka dhici karaan, xilli kastana way dhici karaan. Marka taasna waxay u baahan tahay mar kasta in la eego, la kor joogteeyo khataraha halkee ka imaan karaan, seese loo waajihi karaa.
Iyadoo aan hay-ad gaara loo yeelin la dagaalanka musuq maasuqa, cid gaarana aan loo igmanin, afka in ay ka ahaato waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq, see laftirkeeda loo hirgelin karaa?
Horta keliya maahan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa keliya shaqadiisa maahan. Hanti dhowraha laftirkiisa waa qeyb ka mida la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa ka mida waaxaha maaliyadda ee wasaaradda jooga, xafiisyada auditka, micnaha waa shaqooyin badan oo iskabaya. Marka shaqadan hal guddi keliya ama hal koox ama hal wasaaradoo keliya ma qaban karto. Waa wax u baahan si guud in qolo kasta meesha ay ka leedahay. Garsoorkiyaa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya xeeralaaliyihii, kuwa waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka waa in loo midoobo dhammaan hay-adaha qeyb ka ah ama shaqadooda ay tahay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxayna kasoo bilaabanaysaa wasaaradda, waaxda, meel hoos wax kasoo bilaabanay. Sababto haddii wasaaradda qarashaadkeedii ay si saxa u maamulaan, waaxda qaabilsan maaliyadda ama auditka wasaaraddaas ay si saxa u shaqeeyaan, hanti dhowraha sii kor joogteeya, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa shaqadiisa uu sii qabto, guddigaas mar wuu jiray. Marka waxaasoo dhan, garsoorka laftirkiisa, waxaas dhan waxay fududeynayaan in musuqmaasuq maalinba qeyb laga soo jaro oo soo yareeyo.
Hay-adaha markaan ka hadlayno, inta badan Soomaalidu waxay isla dhex maraan lunsiga iyo musuq maasuqaba inuu kasoo bilowdo dadka hay-adahaas u shaqeeya caalamiga ah ee Soomaaliya kaalmooyinka iyo wax ka bixiya. Soomaaliya misaad u tahay, inta badan hay-adaha caalamka ayaa xarumo waaweyn ku leh. Dad ajaanib ah ama cadaan ah ayaa Soomaaliya waxyaabihii loogu talagalay nin kaloo Soomaaliya la kala tuuranayo. Mahadaladaasoo kale run ahaantooda laftirkeeda see loogu horgeli karaa?
Waxa muhiimkaa wuxuu yahay qofkan hay-adda caalamiga u shaqeeya ama iskale wuxuu rabaa ha noqdo, hadduu arko in nidaamka Soomaaliya ka jira uusan heerkii la rabay gaarsiisnayn, hadduu ka arka fursad meeshaas, qofkii musuqmaasuq uu sameynaya. Marka waxaa muhiima badanaa hay-adaha caalamiga iyo dadka ajaanibta markasta waxay odoroosaan ama fiiriyaan nidaamka dowladda ama habraacyada u degsan qaybta ay ka shaqeeyaan intuu la egyahay. Marka hadday arkaan habraaca inuu daciif yahay ama weak yahay, waxay isku dayayaan inay ka faa'iideystaan ayna musuqmaasuq meesha sameeyaan. Marka haddii lala xisaabtami lahaa, la baari lahaa, marka ugu dambeeyana la xiri lahaa, la ciqaabi lahaa, aniga waxaa aaminsanahay inuu intaas ka yaraan lahaa culeyska uuna imaanayo. Laakiin waxaa ogaanaysaa qof gurigiisa loo nadiifiyo ma jiro. Qof kasta asaa gurigiisa nadiifsada kana shaqeeya. Waxaan ula jeedaa qofka banaanka inta ayadeen lahayn, waxaa muhiim annaga nidaamyada iyo systemkeena dowladnimada inaan xoojino, habraacyada wasaarad kasta, qeyb kasta iyo qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo in habraacan uu noqdo mid sax ah laguna dadaalo. Markaas qofkii bannaan ka yimid wuxuu ku qasbayaa inuu ixtiraamo una dulqaato kuna dadaalo inuu habraacyadaas fuliyo. Laakiin hadduu arko in annagkii culays uu ka jiro, asagana uu ka faa'iideysanaya.
Waayahay, Doctor Axmed Qadar Cabdijaamac, waxaatan dhaqaalaha soo bartay, adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, tala soo jeedintaada nala wadaag bal shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadka hawshaasi sida gaarka ah ay u khuseyso.
Waxaan rabaa in waxa ugu muhiimsan aan soo jeedinayo waxaa weye laba arrin. Horta midda koowaad, intaana musuqmaasuqa u imaan, waxaa weeye horta Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey wax soo saarka gudaha wuxuu ahaa aada u hooseeyey. Waxaan ku tiirsannahay waxa dibadda aan ka keeno. Dibadda alaabaha aan ka keenno waxay afar mar ku jibaarmayaan waxa dib banaanka u dhoofin. Beerihii sidii la rabay looma beeran, dhaqaalihii buluuga ah ama dadka ay u yaqaanaan kheyraadka badda lagama faa'iideysan. Dadku wax kastoo wax soo saarka la xiriira lagama faa'iideysan. Marka dunida maadaama isbedelo ay ka jiraan, haddaanaan wax soo saarkeena dib ugu laaban, hadda adduunka waxaa ka jira deglobalization, in adduunka lakala furfurmayo, isbedel xagga powerka ah, kaalinta Shiinaha kor usoo kacay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaasoo dhan waxay keeneen in wadan kasta uu ku tashto dhaqaalihiisa gudaha. Marka dardaaranka ugu weyn waxaa weeye in dib aan ugu laabano beeraheeni, kheyraadkii baddii iyo xoolihii. Midda musuqmaasuqa haddaa u imaado, musuqmaasuqa waa cudur, sida aad sheegtayna ama doodeenna aan uga hadalno, waxaa weeye waa mid ka mida cudurrada ama dhibaatooyin ku ah Soomaaliya, fashiliyana dowlad kastoo Soomaaliya soo marta, sababtoo ah 60% wax ku dhow waa Soomaaliya waxay ka heshaa taageerada beesha caalamka, wax 40% waa waxa gudaha laga aruuriyo. Marka adduunkana waa ku daaleen Soomaaliya. 30 sano ayaa Soomaaliya wax la siinayay, waa lagu daalay culeysyada dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isbedelada xagga awoodda adduunka, waxaasoo dhan waxay keenayaan in Soomaaliya marka dambe faraha lakala baxo. Marka musuqmaasuqa waa inaan la dagaalano si aan kor ugu soo qaadno dakhliga gudaha, hanaanka dowladnimada, dowlad wanaagga, dadku ay u helaan nolol, ganacsiyada gaarka loo leeyahayna u horumaraan. Marka waxaa muhiim qof kasta waa inuu musuqmaasuqa uu qayb ka noqdo, kaalin weyn uu ka qaato Dagaalkiisa, wacyigelintana uu qayb ka noqdo, asagana uusan ka qayb qaadan wax musuqmaasuq u dhoweyn kara ama inuu ka shaqeeyo musuqmaasuq iyo wax lamidka.
kaalin uu ka qaato dagaalkiisa. Lagana fogaado in fursadda qofkii la siiyo si aan maaragtay fursaddii uusan bangigii u geenin, anaga adi aan dhexda ku kala tuurano. Waa mahadsan tahay Doctor Axmed Qadar Cabdijaamac oo dhaqaalaha bartay, bare jaamacadeedna ah, kana faallooda dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijka ayuu marti noogu ahaa. Aada ayaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo kasoo qaybgalkiisaba. Barnaamijkii waan idinla socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Intaas ayuu caawa nooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada ee masteexa ugu horeyso. Barnaamij ka lamid ah intaan ku kulmayno saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.